Ka dhigto oo qaran qabiil ka dhigto, askartaasay meesha joogto ay qabiil tahay. Annaga kuwa qabaa'iladeenna ka soo jeeda Digil Mirifle Biimaal, qaabkii loo qabsana Baraa, qaabkii loo qabsana waa ognahay. Gobolka intiisa kale wixii qaabkii loo qabsana waa ognahay. Waxaan ka hadlaynaa masiirka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa taqaaniin gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu yahay. Soomaalida afar beeloodii bar waaye, 4.5 aa la yidhahdaa. 4.5 annagu waxaan ka nahay Digil Mirifle iyo Biimaal. Annagu waa ognahay wixii meesha ka jira. Dhulkaa markii la qabsanayay xoogaal baan ka anigan kula idinla hadlahay. Qaabkii loo qabsanay Baraa, qaabkii loo qabsan waa ognahay. Gobolka intiisa kale wixii qaabkii loo qabsan waa ognahay. Waxaa lagu qabtay qaab qaran, qarannimo. Qaran haddii qabiil loo bedelo, dowladdii federaalka haddii hadday ka dhigto oo qaran qabiil ka dhigto, askartaasay meesha joogto ay qabiil tahay. Annaga kuwa qabaa'iladeenna ka soo jeeda Digil Mirifle Biimaal waxay ku dhammaanayaan Gaalcad. Haddii kan qabiil laga dhigay in qabiil waa inay ka soo baxaan goobta ay ku jiraan, ay imaadaan deegaankooda, ay ku dhintaan. Taas baaq waaye. Baaq labaad waxaan u jeedinaynaa dadkii hawada ugu jirto inay qabsadaan dhulkan. Taas habeenkii xalay tagay waaye, riyay kula tahay. Haddaad i fiirsataan way taqaanaan aniga anugu hadlahay, way taqaaniin. Raggii maalin dhow way hadlahay dhahayo annagu waa goosannay canshuurta, waa goosannay dakhliga gobolka Shabeelle iska dhaaf. Waxaan ku xisaabtamaynaa magaalada Muqdisho, Xamaraan ku xisaabtamaynaa. Xisaabtaas waxaa keenaya haddaad iga dad badan tahay ama iga dhaqaalo badan tahay ama adigu badan tahay, qaado. Taasogoo hortaas inay taallood. Haddaad canshuuraa reebanaad tidhaahdo, unuqabateen kood Xamar uu ka bilaabanaa. Taasaad ogaanaysaa oo taas la soco. Canshuurta gobolka Banaadir lagu biilaayo, lagu shaqaysanaayo, lagu qoyminaayo, haddaad iga badan tahay, qaado, reebo taas. Sidaa darteed waxaan leenahay ciddii hawo ugu jirto hawadaas iska reebaan ku leenahay. Haddaad iska reebi weyso waa la is arkaa. Abdullahi Xalane hadda hadlaayo, maalintii Baraa ku wareegtay laga soo noqday meesha la dhihi jiray Hawaii, way meesha ka dhac waa ogeen. 30kii baabuur oo meesha lagaaga xareeyey aan kaaga soo saarnay waad og tahay. Markaas lama qabsanine, gobolka ma leheene, haddaad lahaateen. Ogow, nin taliye guuta kaa qiibta ururka guutada lixaad ina mar ka soo dagaalamo Galcad, ka soo dagaalamo ama ka soo dagaalamo meesha la dhihi jiray gobolkay Mudug ama Galguduud ka soo dagaalamo, intana ka taliyo, taas riyadaas waa dhammaatay. Waan ogtiin, annagu waan is ognahay, waan is ognahay, annagana waan ogtihiin, annagana waan idin ognahay. Wixii heshiis lagu yahan waan ognahay. Waxaa baa kala ku sii dara waxay tahay dagaalka maanta ka dhacay Baraaw ka dhacay, dhibka meesha ka dhacay, maxaa kallifay inay yidhahdaan ciidan qaran? Aniga qabiil baan ahay. Dadkii ka soo jeed meeshaasay ka soo jeedin ay dhahaan ciidamadaas qaran maaha, waa qabiil, haddana ay meesha joogaan. Xaq Ilaahay ma tahay? Haddii qabiil qaran loo bedelo, qarannimo laga saara, qabiil noqdaan, annagana qabiilaan nahay. Kuwaan leena waan soo baxsanaynaa, adigna kaagala soo bax. Sidaa darteed waxaan leenahay xaajada waa ku dheeraanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammayd.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyey SMC. Geela ayaa inoo qoran maantay daqiiqadaha kooban ee aan hawada saaxiibka ku nahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Laakiin codka aad dhegaysateen waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, stateka Maryland, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Macnihii arrinta ka taagan, odayaashu waxay caddaynayaan dadka yidhi Baraawe annagaa xoraysannay, yacnii dhiigaa nooga daatay, dad baa nooga dhintay, annagaa iskale. Dadka yidhi saaxiibayaal, annagaba wiilasheennii Galguduud Iyo ma arkaysa Masegawaay ayay ka dagaalamayaan. Ma iyagaa taabsaday oo iska leh? Ilaan ciidankan marka gobolladaasi la geynayay qarannimaa loo qaaday. Waxaa la yidhi Soomaaliya qaran bay noqotay, ciidamadu way isu gurman karaan, federaal weeye. Federaalkana waxaa weeye meel walba macnihii ciidanka khatar waddanka dad gelinaya ay joogaan ayaa ma arkaysa lagula dagaalamayaa. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxay leeyihiin, yacni nimankaasi meesha jooga waa taabsanay dhahaya Baraawe, xitaa markay tegayeen iyo Shabeellada Hoose, yacni kuma tegin xataa dawladnimo. Ma been baa la isu sheegayaa? Yacni dadkii biyaha webiga dadka ka iibin jiray, annagu markaan gobolladaasi tagnay qarannimaan ku tagnay, xeryaheennaan ku egnahay, waanana la soo beddelaa, meel kalena waana loo beddelaa wiilasheenna. Laakiin nimankan 10 sanay meesha joogaan iyo ka badan. Waagii horena siday ku tageen waa ognahay, haddana siday ku joogeen waan ogeyn. Qarannimo kuma aysan joogin, soomaalinimo kuma aysan joogin. Isbaaro milatari caana garoor gadaayo weligaa ma aragta adiga? Milatari caana garoor gadaayo weligaa ma aragta? Milatari dhul goynaayo weligaa ma aragta? Milatarigiyaa dhul goynaayo Baraawo iyo Shabeellada Hoose waxa ka jiraan kuu sheegaya oo la qarinaayey. Waayahay, milatari weligaa ma aragtay qaad ku iibinaya magaalo gudaheeda? Milatari sootii xuduudaha uu difaaci jiray, maamul iyo belays baa macnihi magaalooyin ka shaqayn jiray. Waaya, milatari weligaa ma aragtay, ma arkaysaa macnihii ee sonkor gadaaya oo goobagoobaynaya? Milatari kawaan u furan yahay oo ma arkayse tubaytaana tubaytaana iyo calooley goobagoobaynaya, milatari kawaan u furan ka warran. Soo ma dhihi karna marka waa Mahad Salaad oo koobi ah? Mahad Salaad maxanii Farmaajo markii lala diriraayey wuxuu yidhi Gaal Jecel intuu hilib ka soo geel ka soo deensaduu yidhi, geelii uu soo deensaday wuxuu yidhi suuqa aan geysanno, sayladda xataa toos uma aysan geynine, wuxuu yidhi hala goobagoobeeyo si faa'iido badan aan uga helno. Haye, caloolaydii, lugihii, qoortii, madaxii, kirishow mirish waa la goobagoobay, tiri buu sameeyey. Haye, marka milatari kawaan furtay, milatari macnihii cashuur qaadaaya, milatari war waxaas miyaa qarannimo noogu sheegaysaan bay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal. Marka waxaad mooddaa inahaasi markay taagan tahay Digil iyo Mirifluhu inuu soo jeestay. Shabeellada Hoose beenbeentii 30 sano lagu haystay inay soo dhammaatay baad mooddaa. Ciidamo lixaad leh ayaa laga soo dejiyey magaalada Baraawe ee Mayland. Sidoo kale macnihii hub casriya ayaa la keenay Baraawe. Baraawe keliya looma keenin hubkaasi iyo ciidamadaasi, waxaa loo keenay gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolkan Shabeellaha Hoose oo habar walba haykaley ah iska soo sheegata 30 sano ee kaamil ah waxbaan ku leeyahay dhahday, yaa ma arkayse qof walba iska soo sheegtay, yacni dallac bilaash, qof walbo rooti iyo macnihii canjeelo wata doonaya inuu kula daarto. Shabeelladan Hoose horta cidda leh la garan waayey 33 sannadood ka hor waa la ogaa e xisaabtiisi way isi soo gedisay. Marka gobolkii rag buu yeeshay, gobolkii dad buu yeeshay. Dadkii 30-ka sano biyaha laga iibinaayey, dadkii 30-ka sano la dhibaataynaayey, dadkii 30-ka sano beerahooda lagu cashuuraayey, dadkii 30-ka sano beerahooda inta lagu falo wixii ka soo baxana kala bar baa dhiibaysaan la dhihi jiray, yaa way soo jeesteen, dhimashay oggolaadeen. Dhimasho, dhimasho, dhimasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoomka haddii dhimasho uu diido waa uu diloobaa, waa marka laga gardaraya. Marka sunnihii Nebi Maxamed ay khilaafeen markii horeba dadkan jooga Shabeellada Hoose, laakiin maantay waxaa weeye sunnihii Nebi Maxamed bay qaateen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay dhaheen annaga ma gobolladadow baan duulaan ku qaadnay? Waa maya. Marka la leeyahay annagu cashuur ma dhiibayno, markaad leedihiin annagaba sow macnihii meelahan intaad joogtaan cashuur soo ma dhiibno? Haa. Ma dhulaan idinku haysannaa? Ma maamulaan idinku haysannaa? Ma caasimadiinaan isbaaro dhigannaa? Ma biyaan idinka iibinnaa gorofyadiinni? Ma idin dhacnaa? Ma idin dilnaa? Waa maya. Waaya, annagana deegaankeenna markaad joogtaan cashuur ma dhiibayno ma dhihi kartaan. Marka haddii aad tidhahdaan cashuur ma dhiibayno, waa dhaqaaqaysaan, waa la kala miirmayaa, leannahu annagaba cashuuraan dhiibnay. Horta Digil iyo Mirifle saasuu iska soo jaray.
Sare iyo qiimo.
Digil iyo Mirifle xisaabtaasuu la yimaaday.
Xisaabtaasna xisaab Digil iyo Mirifle inuu la imaanayo la rajaynaayo ma ahayn iyo biimaalkooda. Biimaalkii la rabay marka in Irir Samaalaad tihiin kaarkaasi la soo geliyo, biimaalkay xisaab kaluu la yimaaday. Waxay dhaheen annaga irirka aa sheegaysaan haddaan maqalnayba maba naqaan be, annaga Digilaan naqaanaa bes aan isla deganna, cid kale oo gobolkan nala sheegan karta Ilaahay abuuray ma jirto. Walaalayaalow, gobolladiina idinkuma aynan imaanin, idinkuma haysanno, bal Xamaraan cashuur ka dhiibnaa. Cashuurta Xamar aan dhiibayno Hawiye ayay gacanta u gashaa, saasay tahay, iyagaa maamula. Dhuusamareeb cashuur kama qaadno, mana diidi karno. Haddaan diidnana dukaankeenna kama furnaanayo, ma joogayno. Isbaara ma dhigan, awood qaybsi hana la siiya ma lihin. Dhuusamareeb haddii aan nalaga siinin intaasoo xilal ah, Hobyo dekadaasi haddaan saamina laga siinin ma shaqaynaysa ma lihin. Marka waxaan gardarro way dhaaftay dheen, gardarre macnihii garab og waayo, waxaan gardarro way dhaaftay. Marka raggii degganaa Shabeellada Hoose ee Digil iyo Mirifle iyo ma arkayse Biyamaal, shanta qaaradood ay waraaqo geeyeen. Adduunyada Ilaahay meel walba warqaday ku sayriyeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda 1da Luuliya 26-ka Juun aan u dabaaldegaynaa dhahay, waxbuu og yahay. Dhakhtar iyo macnihi umuliso siday wax ogyihin wax uma sheegaan. Dhegaha laga soo rifay, waa la soo bacaariyey. Maxaa la dhihi jiray ibnaal markay dheelayaan? Kabay bilita waa hebel, waa la bacaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo bacaariyey. Waxaa lagu yidhi sheeg Shabeellada Hoose cidda le horta sheeg. Ajuuraan yaa beddelaa la yidhi Xasan Sheikhow. Qabiilka Ajuuraan la dhihi jiray oo boqortooyo ahaa, macnihii dhulkan koonfurta Soomaaliya ka talin jiray Soomaaliya, yaa beddelay oo asalkiisa ka yimaaday Balujistan, tii loo kala qaybiyey Iiraan iyo Afghanistan, soo qaxay, Soomaali ku milmay, qabsaday dalka, yaa beddelay? May, annagaa kuu sheegaynaa la yidhi. Digil iyo Miriflaa beddelay. Biyomaal iyo Gelladii, waxaan dhihi lahaa Tunni iyo Gelladiyaa beddelay, iyagaa jebiyey, la dagaalamay. Shabeellada Hoosena Hawiye shaqo kuma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud indhi wuu soo yaabay. Awal muxuu ku haminaayey? Wuxuu ku haminaayey uu reerkiisa uu u sheegay, wuxuu yidhi walaalayaal, horta federaalka ayaa noo soo qaaday, cidda federaalkan soo qaaday dulmiyay geysatay. Xasan aa dhahayo dogow, federaal maxaa danoo idinku jira? Idinka dhul maa leedihiin, dad maa leedihiin? Daarood iyo Digil iyo Mirifle xaggee ka gelaysaan? Ya Xasan saasuu ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi nimayow, aniga qof iyo coddaan watan aan ku dhiman lahayne, qof iyo coddaan daaqadda waa inay ka baxdaa. Haddii daaqadda ay ka bixi weydo way noo dhammaatay. Walba haddii ay ka bixi weydana waa inaad dhul haysataan. Faa'iidaystuu yidhi. Marka kursigan aniga ma joog ahaa. Haddii la rabo sidii isloo badan Milosevic oo kale, maxkamad ha la isaaro, aniga ha la i maxkamadeeyo, laakiin idinku dhul qabsada. Dhulkeen qabsannaa? Daarood dhul ma ka qabsan karnaa? Maya. Daarood waxaan ku soo riixaynaa Isaaq. Iri Samaalay la soo baxayaan kuwii qadaadweydka na dhahayay si ay u dhibaatogeliyaan, waa la mashquulinayaa. Digil iyo Mirifle ku foofa oo sida ah. Digil iyo Mirifle maan qabsannaa? Haa. Maxaan ku qabsannaa? Magaca dawladda. Ilaan qabiil hadda macnihii Digil iyo Mirifle qabiil cad looguma tegi karo. Dawladdan macnihii tafta ku maranaynaa. Waxaa weeye qof walboo hadla dawladdaa kuu diiddaa laleeyahy. Inta camiiliin horgallaa aan ku shaqaysan karnana waxaa weeye waa ku shaqaysanaynaa, xilalaan u dhiibaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Markii waxay dhacaan baashayaan la qabiilaynin, dawlad Soomaaliyeed weeye. Laba ciidan baa isdagaalay. Cidda la soo diraayo waa ayo? Isla Hawiye. Maxkamadda yaa waay? Hawiye. Wasiir gaashaandhigga yaa waay? Horgal Raxaweyn oo Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa guddiyaa la dhisaa la yidhi. Guddiga la dhisay oo macnihii arrinta Baraa way soo baaraayaan laleeyahay yaa waay ma taqaanaa? Kii ku duulay Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal aa guddoomiye looga dhigay. Lafta Gareen marka wuxuu soo saaray dad dhamaca Cali Begadi iyo nimay dhahaan Maxamed Abuukar ayuu macnihii ku soo daray. Moogta horta baarlamankayba ku dagaalameen. Waxay dhaheen waxaan macnihii fiiri Ciidan qabiil oo meel jooga oo caasimad isbaaro dhigtay maxaa laga murmayaa? Soo qaad bes, firimbiga loo yeeriyaa, la soo qaado, intaasaa ku filan. Laakiin sheekada ah guddiyaa loo wakhti dhumis waayay dheheen. Sheekadaas waa fahamsannahay. A inta nala qabsanaayo aa nala suuxisana lagu dhufanaya, mana oggolaanayno. Guddigii marka adiga markii dambe guddigii marka la diray Baraawo, marka la tegey guddigii waxaaba guddoon looga dhigay ninkii isbaarada dhiganaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii dhurwaa xaakim uu noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Yacni nin kugu soo duulay oo gobolkaagii qabsaday, guryahaaga qabsaday, beerahaaga qabsaday, ninka isbaarada dhigtay Shabeellada Hoose ah, haddii guddi lagaaga dhigay ka warran? Guddigii oo dhan waxaa hoggaaminayaa la yidhi ninkii isbaarada hebel geelamaa lahay dhegdheer haye. Digil Mirifley waa iscasileen marka waxaan wax shaqaynaayo maanay dheheen, maba ku jirnaba. Haddana indha adeegooga yaa dadkii deegaanka iska lahaa markay guddiga iska casileen weli uu sii shaqaynayo dheheen guddiga. Haddaysan iscasili lahayn fashilkan hadda ay fashilmeen xataa ma fashilmeen. Horta soo ma ogidiin meesha waxba kama jiraanay dheheen. Ma nin igu soo duulay ma guddiga lagu soo dar? Ku soo dariddaaba qalad ahayd. Qofkii isbaarada dhigtay in guddiga lagu soo daro aaba khalad ahayd. Waay guddigii waa lagu soo daray, haddana guddoomiyaa looga dhigay. Wuxuuna ku hadlayaa afka guddigu ku hadlaa. Hadduu rabo wax been uu sheegaa, wuxuu dhihi karaa ma arkaysa macni nimankaa madaxtooyada ku jira iyagaa qaldanaa ayuu dhihi karaa hadduu rabo, ilaa nin xaaraan ku socdo waay. Waaye guddigii waxaa la yidhi hadda warbixinay dhiibaayeen inta shalay meel ku shireen, waxay warbixin siinaayeen lagulaha kii isbaarada dhiganaya. Waxaa warbixinta dhiibaaya kuway dirsadeen. Shuutaa ugu roonaa oo fashilka qarinaya. Baraawo markuu ka hadlaya wuxuu yidhi maamulka iyo siyaasadda iyo amniga Baraawe waa caasimadda stateka Maryland, iyadaa looga dambaynaya. Wuu fiican, laakiin muxuu ku daray? Dadka deegaanka iskale kulli waa deegaan aan lagala tashanaa kulaha. Maya, ma lagala tashanayo kulli. Dastuurka Cabdalla Deero waa loo dilay. U dhashay iyo ku dhashay waa u dhashay baa lagala tashan, laakiin ku dhashay ma lagala tashanayo. Ani hadda yaa ilmahayga waxay ku dhasheen qaarkood Switzerland, ma lagala tashanayo go'aanka Swiiska iyaga. Way ku dhasheen bes, waxay u dhasheen stateka Maryland. Ilaa iyo Arbac Rukun bay u dhasheen, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo xuduudda Kudhaa, dhulkan webiyaday u dhasheen. Meeshaan uma dhalanin ee way ku dhasheen. Marka Shuuto fashilkii wuxuu ku carab laalaadiyey, uu yidhi macnihii uu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay ma arkayse, yacni stateka macnihii talada iska leh, laakiin stateka wuxuu la tashanaa kulahaa dadka deegaankan wada degan. Soomaaliya o dhan aa degan. Garowe taladeeda iyo Puntland macnihima waxaa wax laga weydiinayaa dadka ma arkayse koonfurta ka yimaaday oo meesha qaxootiga ku ah ama ganacsatada ah, miyaa macnihi go'aanka iska leh? Maya. Marka run baan la sheegin, beenaa qarsoon. Taa waa diidnay, because dastuurkaaba waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. Ninka Digil iyo Mirifle hadduu ku dhashay Dhuusamareeb, aayaha iyo siyaasadda macnihii Galmudug ma isagaa wax laga weydiinaya? Ma waxaa leeyahy Dhuusamareebuu ku dhashay? Waa in la weydiiya maa laleeyahy? Maya, u dhashay waa nin aan ku dhalanin Dhuusamareeb oo laakiin Habar Gidir ah balse ku dhashay South Africa ayaa wax laga weydiinaa Dhuusamareeb. Waa u dhashay iyo ku dhashay waa. That's why adduunka marka la codaynayo Turkida oo kale, hadda Erdogan markii doorashadiisa ay socotay, imise malaayiin qofood ayaa ka soo codaysay dibadda, Holland, Jarmal, America, Itaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni dadkaasi kulli macnihi Turkiga kuma dhalanin, way u dhasheen, Turkigay u dhasheen. Qaarkood afka Turkiga ma yaqaanaan, laakiin Turkigay u codaynayeen doorashada. Marka xoogaha waxaad u malaysaa dawladnimada inaynan fahmin ay noo malayaan dadkan. Dawladnimada waa fahmnay, sovereigntyga waa fahmnay, sida wax loo kala goostana waa fahmnay. Sideedaba Digil iyo Mirifle macallinkaa wiye waa macallin iyo arday baa nahay, because annagaa qur-aanka idin barnay soo maa.
Annagaa gobonnimadiina idin yeernay, kaalaya gobonnima loo dagaalamaa idin dhahnay, annagaa xisbiyadii xaqudirirka dhisnay. Marka annaga macallimiintiinna ah baa rabtaan inaad wax noo sheegtaan. Marka waa sidii gabadhii tiri hooyadeed dhalmaan ku baraa hooyo, hooyadiyaa dhalmo la baraa, gabadhii la dhalay baa dhalmo hooyadeed baraysa. Oo 1970-kii Siyaad Barre markuu imaanayay yaa macallimiinkaa Soomaaliya oo dhan maadi iyo diini. Waaye Siyaad Barre muxuu u waayey dad uu dibadaha u diro? Maxaa Maxamed Cali Xaamud wasaaradda arrimaha dibadda, macnihii wasiiru dawlaha arrimaha dibadda muxuu uga dhigay ninka Soomaaliya arrimaha dibadda oo dhan dawladdii xoogga lahayd ninka kala waday nin Digil Miriflu ahaa? Maxaa loogu dhiibay? Aqoon baa loogu dhiibay. Marka hadda aan kula hadlaayo Abdicasiis Lafta Gareen macallin buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Abdicasiis baa macallin ah, Xasanna waa arday. Tusaale yaraan ku tusaa. Lafta Gareen markuu wasiir ahaa oo talagooyayaasha Soomaaliya uu ka midka ahaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud yaa private uu dhigaayo, ardayo how are you, I am fine uu dhigaayo, buldaanuna markuu dhigaayay ahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna nin xasaanad leh oo ma arkaysa siyaasadda jaangooyi u ahaa, shaati guduud oo macnihii sharciyada yaqaana oo ma arkaysa koonfurta Soomaaliya soo xoreeyey. Ninka markii uu xanuunsaday uu yidhi ninkan ha lagu beddelo waay. Haye, dowladda Soomaaliya intaan la gaadhin dowladdii mining dan eh, maxaa noo dan ah mining dan eh dowladdaasi yah Lafta Gareen wasiiruu ka ahaa. Dowladdii shaati guduud 2002 wasiiruu ahaa. Soo baara wasiirada. Nin weligii siyaasad ku soo jiray hadday xabad noqotona soo jabhadeeyey. Xasan markii uu ma arkaysa tabaashiirta uu xadaayey isagii Waarikow qoluu ku jira waad ogtihiin. Waarikow qolku uu degan yahay ayaa tabaashiirta la soo xaday, qolkaasaa la dhigi jiray. Ilaan Xasan Sheekh gurigiisuu joogay, yaayadaa loo diri jiray waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Yaayada waa laga tirin jiray, salaamun qawla min rabbi raxiim oo kale waa laga tirin jiray. 1 2 3, laba xabaa maqanaa la dhihi jiray yaanyada ku soo dar xaggee geys. Ha, barafka waxaa weye waa loo diri jiray. Adeer 2000 baraf intaa ma dhama, meesha 1500 maa cuntaa la dhihi jiray. Nin marka kuwa noocaasi ahaabaa waxay doonayaan inay Lafta Gareen siyaasad u meeriyaan. Marka macallimiintooda inay Xasan Sheekh Maxamuud arday u ahaa shalay. Lafta Gareen markuu xasaanad wasiirnimo haystay mootofeesbo buluug ah oo daalan buu macnihii ku tegi jiray samad $150 uu qaadanayo bishii. Marka waa dheeldheelaysaan. Haa, marka walaalayaal, Baraawe iyo Shabeellada Hoose gorgortan ma gasho. Dhulka waa la kala leeyahay, dhulka Ilaahay baa le, laakiin waa la kala leeyahay. Meytida yaan la isku qaldin. Naag baa hadda ka hor nin wadaadaa u yimaadaa la yidhi, suufi ah. Wuxuu ku yidhi qur'aan ii akhri bay ku tiri, qur'aan ii akhri, yacni waxaan rabaa in ma arkaysa macnaa neef aan qalo. Neefka markay qalaysay waxaa la yidhi marka neef ari ah, neefkii markii la biraynaayo neefkii uu galgalanaa ma og tahay? Waxay tidhi baa la yidhi nebiga u galagalo, abay Faadumo u galgalo, abootacaawo u galgalo, ma arkayse abkaa Aadan u galgalo, ma arkayse eedaday heblaayo u galgalo, awowgay hebel u galgalo, Sheekh Cabdulqaadir u galgalo. Wadaadkii uu fiirina wuxuu yidhi islaan yahay adiga meytida ha isku qasin uu yidhi. Ha, hal neefaa qashay uu yidhi, halka neef markaa qashay kullina waad u yeeraysaa buu yidhi. Ma meytidaa madaxa isu gelinaysaa? Neefkan aa qashay nebigaa u yeertay u galgalaa leedahay, Sheekh Cabdulqaadiraa u yeertay, Nebi Aadanaa u yeertay, Xaawaad u yeertay, Faadumaad u yeertay. Hadda ma fahmaysaa? Kulli meytidii hadday inta soo dhoobtaan neefkan maxaa ka haraayuu yidhi. Meytida maa isku dilay adiga, madax maa isu gelinaysaa? Diradiraalaa taayuu yidhi. Intaasoo dhan hadday albaabkan soo saftaan say u qaybsanayaanuu yidhi. Maxaana haraya? Neefaf badan in la qaluu rabay, hilib badanuu rabay in la qalo. Marka isku soo wada wuxuu yidhi nebiga kiisi u qal qac bes, nebiga u galgalo dheh.
Sheekh Cabdulqaadirkiisa u qal, qaac, aboo taxaawateedii u qal, Faadumakeeda u qal, awowaakiisa u qal. Macnihii maytida isku qasin, qof walbakii wixii sii. Marka waxaan rabaa inaan sheego, baashaan yaan la isku qasin. Marka baashaan yaan la isku qasin. Dadka madaxa Irir Samaalow kaalaya, Shabeellado edab darro waaye. Haddaan idiin sheegaya, caanan laga cabbi maayo. Hawiyow Shabeellada fiiriya, niman wacdaan ah ayaa geladii soo dejiyeen. Wacdaanka la soo dejiyey waa la garanayaa. Maalinuu Hawiye u dhashay, bal isagaaba la boobayaa. Nin kasta Hawiyaha wuxuu rabaa Hawiya meeshaasi naga degan. Nin Dhuusamareeb ka yimaada maxaa ka galay? Nin wacdaana oo macnihi geladii uu meel wax ka dejiyey. Haye, nimankan hadda Mursadaa la leeyahay, Zabdi iyo Farcuus, nimanka Zabdida Abubakar ayaa macnihi Afgooye iyo Badhaale iyo Tolweynay ku degan yihiin geladiga. Niman Digil ah waayo. Fiiriya, nin Ceelbuur ka yimaaday weligiis dhulkaan aan arkin, Mursadaa iskale meeshaan. War labadoonka waa la yaqaanaa, ma fahmaysaa? Marka xisaab qalad waaye, Cabdow, xisaab qalad baad dheelaysaan hadda, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa meytida inaan la isku khaldin, dadka ay kala ogaadaan waxa ay kala leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku daro shaygaan u soo galay geela. Nimayow, geelii Soomaaliya waxaa la leeyahay nimankii Al-Shabaabka ahaa ee duurka ku jiray inay sumeeyaan bay bilaabeen. Yacni geeli waa la duraa. Ani ujeeddada laga leeyahay ma ogi, soo baara, warkaasaa isoo gaadhay. Geelii Soomaaliya joogay waxaa la yidhi way duraayaan. Marka ay duraanna waxay leeyihiin geelii wuu xanuunsaday, cuduraa ku dhacay geelii. Marka hadda wuu dhammaanayaa Soomaaliya. Soomaaliyana waxyaabaha macnihii ee loo baxsada geelaa ka midka ahaa, waxyaabaha lagu faano geeluu ahaa, oo 33 sano dawlad la'aan aan nahay, geelaasi waa lagu mooday. Xataa beeraha markii ay wax bixi waayaan geelaa loo baxsanaya. Marka geelaasi la duraayo oo macnihii haddana ma arkayse la'anaya, ujeeddada laga leeyahay aniga ma garanin. Arrintaasi waa arrin dibadda ka timaaday, miskax shisheeye waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegay, geela hadda ma cuni kartaan ayaa la leeyahay. Geela lama cuni karo. Shabaab waxaa weeye geelii bay sumaynayaan. Marka si taasi aan uga baxno, waxaa loo baahan yahay Shabaabka hadda macnihii Abgaal waxay u kala baxeen Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Aniga waxaan qabaa marka Digil iyo Miriflaha geelooda meelaha uu joogo in ay ma arkaysa u tashtaan. Marka ilan geela hadda Shabaabka meesha ay ku baabi'inayaan waa dhulka Digil iyo Mirifle waay. Marka Digil iyo Mirifle si kastaa loogu soo duulay iyo inta la degan, si xal waara loo helo. Marka waxaan leenahay Shabaabka duurka ku jira, Digil iyo Miriflow, war geela badbaadiya. Waa laydin dhaxal tiri rabaa, waa laydin xoolo tiri rabaa. Dagaal baa la soo qaaday, cir iyo dhul, dhulkiyaa la iska qaadanayaa. Ma rumaysanaysaa maantay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi familadooda in Jubbooyinka loo diyaarinayo? Ma ogtihiin? Oo macnihii unugyo dadka ka barakicinayo dhulka in ay ma arkaysa Shabaab ku soo dareen, taasi ma ka waraysaan? Oo dad dhan sannada kadib la weyn doono, qaarkood wax la laayey iyo wax qaxay ay noqoto, duul cusub in meeshaasi loogu tegi doono. Sidaasaa laga shaqaynayaa. Aniga been ma idiin sheegayo. For the next 10, 20 years waxaa lagu haminayaa Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose macnihii in laga waayo Biimaal, in laga waayo Jareerweyne, Mashunguli, in laga waayo Digil iyo Mirifle. Shaqadaasaa socota. Cambahan annaga aan garan weynay yaa kaartadiisi Jabuuti iyo Hargeysa laga dhigtay. Markay ku leeyihin Isaaq annagaa iska leh Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, ma ciyaaraad u malaysaa? Shaqaa socota, dadka waa la laynayaa now, layntaa socota. Marka waxaan leeyahay nimayow, dadka barwaaqadan Ilaahay siiyey, cunug ninkii korsan lahaa Ilaahay ma siin. Macnihii cunug ninkii korsan lahaa Ilaahay ma siinay dheheen, nimaan korsanaynin buu Ilaahay u dhiibay, saasay dhahaan Soomaalida. Waxaa marka aan leeyahay dadka Digil iyo Mirifle, Rag iyo dumarba waxaa weeye guntiga dhiisha isaga dhiga. Waxaa weeye dhulkiinni dhacsada. Adduunyada wax yaallaa male, nin walba dhulkiisu ku dhammaanaya. Ukraine waad u jeeddaan. Adduunka nin walba dhulkiisii ayuu dhab yidhi. Dhulkaaga haddii macnihii aad lagaa qaato, way kuu dhammaatay. Si taasi looga gudbo, waxaan u baahannahay dowladnimada inaad shaqayso. Dadkana waa walaale ee macnihii shacab inaan la dhibaataynin, laakiin wixii dulmi wada in la iska qabto. Shabeellada hoosena inaan lagu gorgortamin, sida aan loogu gorgortami karin dhulka kale ee Galmudug iyo ma arkayse dadka Hawiyaha ay leeyihiin. Marka aan dhegaysanno, insha Allahu tacaala, Digil iyo Miriflaha oo macnihii u doodaya Shabeellada Hoose.
Lamada xisban Xorriyaddana saasa ka koyti. Walaan la iska darsamiya horta naqasi ma uno nidaamkeen toosanahay, dawlihayni, dawlad dhisanahayni, dad nabadeedahayni, dad beeraley eh, walaajo deegen, hungurujo qaba, hasaaradaw yo hasaaradaw, lamba hunguru unku sugaana, xoolajo, nafjo iyo beertiyo walaay ka bahi, aaminsan, iska filan, diiniyan in iska filan, dhagan in iska filan, dhagan maamul unsuubsadi, dhuman ahayn. Ne horta doogan Koonfur Galbeed leeraw, geeladna kiin sheegi. Koonfur Galbeed unuma doogan ma. Geelad kiin sheegi. Ana mad maalin ii manga liyare. Maday maalin way yeero kor. Maxay macaliimaa noob liyar way oo gardorinyi geeladna ka eri. Koonfur Galbeed ma e walaa. Koonfur Ursiyaad dhe, Koonfur Irin.
Waaya. Magacaanba bedelanaynaa ay leeyihin annaga.
Way kale sii sheeganay.
Bal haddana Professor Xayow
qof waliba mayba uu saleeya.
Degmada Wanlaweyn.
La taliyaha.
Maamul.
La taliyaha madaxweyne Laftagareen oo ma arkaysa degmada Wanlaweyn tegey iyo wafdigiisii, maadaama madaxweyne Laftagareen uu u soo socdo iyo dowladdiisii ee Wallaweyn xorayn iyo isku furidda jidka. Aan dhegaysanno Professor Xayow isaguna.
Dhisi doono oo caadiga ahaa ee golihii deegaankana la dhisi doono waqti dhow, degmooyin sade ee gobolka Koonfur Galbeed hadda la dhisi doono budget oo yaala intii iyada number 1 ku hata. Intaas kubacda hadafka iyo qaabkuun aan dareerno oo wasiirka iyo wasaaradda policyge ayaan tun dhan iyo bilowgii laha dhaafi dhanka yani ka shaqeeyasi kumadhay wacyigelin wala rabo. Wadanka ogdiin lamba siifadaay ma haysado. Wadanka ogdiin dad Shabaab la raw inay wadankii haysadaan oo mayl araay meel la maro kor iyo meel tallaabo la qaado kor aan lahayn. Soomaali talati phase 1-kii ha dhamaaday, phase 2-gii Koonfur Galbeed alla ku bilaawahay. Umutan kaalinta nooka eedin maata. Fadaanana ini dalkan iska dareerno lamba meeli inaadis iyo abtigey iyo oboojay dara usu seedo koro. Fadaanana ini degmooyinka Soomaaliya oo dhan iska furmaan. Fadaanana ini nabad waarto la helo oo lamba meeli isu ka shaqaysadi jara seedo. Si taas lan halo waa ini dadka la buraarujiyaa oo wacyigalaan dadka wal fahmaan. Wali la baraday madii oo walbadana lala dagaalamay Shabaab. Wali la baraday madii Shabaab meel lakubiyu oo dadweynaha dhan baradeena oo al'aana aaminsanyiina usi Shabaaba la xoreeye la gureey, belida lakubiyele la gureey, Shabaab madii beledka lakubiyu use madii baha ka nagday hani kubiy isku bahaayan ba may la kubiye dadka walaanga ku dhaadhacan oo saniyaalkii laha dhaafi jari, yacni walaagasay la argi jari. Warkii warkii ma'e, waraas ulu ulii ma'e, ku horna ma indegsinaa muxuu ahaa intii biyowka ku horna dadka in wal lan sheego, ku bacdan in dadka lan sheego. Barnaamij xasilin la raw ya dareer. Meel alla meeli gacanta laka qobado, meel alla meeli oo Shabaab laku xureeyo, ciidamo nabadgelyada dhisaa wa lan suubiye, maamul shee wa la suubiye, hay'adihii oo isbitaalka adeega bulshada suubiyaa ya seede. Caafimaad haddii naga tug, isbitaalkiya laku dhise, haddii leeyi wal dayactire, waxbarashadiya la suubiye, biyoogiya la suubiye, war kasta oo may la rahay adeegi bulshada in la suubiyo yaa go'aankayey, yaana ballantayey. Wali la faday marka bulshada oo may la rahay Koonfur Galbeed ama Soomaaliya dhammaantiye iniya dareentu dhibkin jaro, dhib zuuli doon intiisu ay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay
Kaasi waxa uu ahaa macnihii Professor Xayow, la taliyaha madaxweynaha Qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Meeshaas waxaan ka aragnay in madaxweyne Lafta Gareen degmooyinka uu rabo inuu yimaado, caasimaddiisana uu imaan doono, isla markaasna macnihii hadda caasimadda Baraawe amnigeeda Digil iyo Mirifle ay gacanta ku hayaan stateka Mayland, gorgortanna aan geli karin, magaalada Markana ma arkaysa macnihii dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan oo la doonayo gebi ahaanba qof aan u dhalan degmadaasi macnihi inuusan qori ku wadan karin. Sharciga hadda ay soo saareen stateka Maryland aad baan ula dhacsana aniga. Sababtay tahay, waxay soo saareen qofka aan shaqo ku lahayn statekan shacabnimo wuu ku joogi karaa, wuu ka ganacsan karaa, wuu ku noolaan karaa, amnigiisa waa la damaanad qaadayaa, laakiin qof aan u dhalanin stateka Maryland qori kuma qaadi karo. Nin qori wataa shacab ma ahan. Si la mid ah sida dadka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Puntland aan hub ugu qaadan karin, Galmudug hub aan ugu qaadan karin, Somaliland hub aan ugu qaadan karin. Yacnii amnigooda waa la sugi, cashuur bay dhiibayaan, waa loo talinayaa kamaa naas. Marka laa baas, macnihii dadkan statekan Maryland joogana waa la nabadgelinayaa, shacabnimay ku joogaayaan, cashuur dhiibayaal bay noqonayaan, dadku waa walaalo, dhib ma jiro. Horta macnihii go'aankaasi dowladda Maryland ay soo rogtay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Statekan maxaa ku gaar noqday haddii stateyada kale dadka aan u dhalanin ay shacabnimo ku joogaan, hub aan ku qaadan karin, cashuur dhiibayayaal ay yihiin? Macnihii statekan isaguna in sida kuwaasi loo nool yahay u noolaadaan maxaa diidaaya waay? Marka wax diidaaya ma ogi. Ma arkayse, xamladii lagu qaaday Baraawona way soo fashilantay. Waxaa weeye kuwa hadda meesha joogaana de ma sii joogi kari doonaan. Nimankii aan ogaa ee ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo hubaysan oo qaran ah, haddii macnihii Shabeellada Hoose degmo walba ay soo dhoobtaan, dee nin isbaaro dhiganayay baanbaan wax ku waday ma joogi karo. Taasi way iska caddahay. Marka insha Allahu tacaalaa waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Geelaasi duulaan baa lagu soo qaaday, geela Soomaaliya oo dhan weeye, waa waxna quseeya, may iyo maxaa quseeya. Geelaasi baabi'intiisi dhib baa noogu sugnaanaysa. Macnihii geelaasi la baabi'inaya, bal u fiirsada, geelii wuu dhammaanayaa. Qorshahaasi ha la soo baaro Soomaalida oo dhan cidda ka dambaysa. Madaxweynaha Soomaaliyana ma arkayse kolley xalay waa uu hadlaayey, inta hobiye la tuuray kama uusan hadlin, dhibaatadii dhacday kama hadlin. Dad baa ku dhibaatooday, dad baa qaxay, laakiin waa la dabaaldegaa waxaasay idiin sheegeen, iyadoo aan ognahay Soomaaliya inaysan cageeda isku taagin oo madax bannaanayn maanta. Marka madaxweynaha heestiisaan sii daynaynaa, Buldaanana Buldaanana.
بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعة الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعة الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت، بنادر معاريف بلد وين كويت. بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت، بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن ناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن ناس بعود.
Waayahay khiyaarta, insha Allahu tacaala waa ismacsalaameynaynaa. Wixii ku soo kordha wararkana waan isla socodsiin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayo la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.